War maxaa iga soo weydiinaysaan? Anigu waa nastay, waa idin daayey. Arrintan shidaalka maalinkay saxiixeen baan kuu sheegay. Ani caryaa dhihi kara waa been oo Soomaali ah. War Xasan 95 ay qaateen Tigre, ma gartay? Waa dhac baan ku idhi, waxba sidaa lama baarayo. Laakiin Xasan wuxuu ku doorsaday baan idhi $60, 60 milyan oo dollar oo la siinayo oo contractiga xaqulqalamka keliya Xasan u dhimanayaa baan idhi. Waxaynu ku heshiiyeen baan ku idhi xilligaasaan kuu sheegay dictatornimo inay u dhisi doonaan. Maanta wakaas waa keensanay ciidamadii caloosha shaqaystayaashii inay dictatornimo u dhistaan. Waanta ummadii Soomaaliya hadda ku waabariistay 95. Maalin walba waxaan kuu sheegayaa wax aan soo socdo ima yeelisid, maskaxdaada ma rabtid, qabiil baad jeceshahay, dulli baad tahay, waxaad jeceshahay dan iyo dal iyo shaqa ku leeda ma jiraan. Maalinkii ay wixii soo baxaana waad igu soo laaban. Meeqa maanta isoo wacayso mataqaana? Maanta maasidii isoo dirayso oo lee wiilka mucjisa raalli ahow, shidaalaa noo qodayaa, shidaalaa noo soo baxayo, shidaalaa noo soo socdo, shidaala maaragtay Turkiya lala heshiiyey barararaq. Xitaa been bay soo sheegeen wasaaradda arrimaha dibadda ay ku tiri 30 bay qaadanaysaa. Dhegeyso, Ilaahaan kugu dhaarshay. War meeshan ciddan kaale ma jirto. Turka walaaladaa ma aha, waa lagu sii suquursiijinayaa. Turkiya hadduu kaa taxadirayo dal baaba'ayo, burburayo, dhibaato kusoo socoto, muu kambaniyaal oo dhulkaada kaala wareegi lahaa airportka? Arrintaas shalay kuu sheegayo kulaha wataas. Xasanna sawiradiisa hadda halkani ku jiraana ka daawo, isaga oo xalano loogu yeeray oo xalano loogu hanjabayo oo xalano dhex socdo. Maanta median waa arki doontaa wixii aan shalay ka hadlay. Laakiin dhega melihid, qalbi melihid, qabiil iyo qurun iyo malaxba caloosheeda degan lagugu talagalay. War waxaan ku iri sirdoon qaran baan ahay. 1983gii biyobixii Xamar Beledweyne ayaa Siyaad Barre la yiri shidaalkan 51 one hal xabaa la isku afgaran kari waayo. Buug buu indhaha kaga dhuftay. Adigii jiilkaada waa bedelaynaa baa lagu yiri baan ku iri. Waxaan keensan karaa doonaa 30% Kiristaan ah, 30% wax diina leeyihin oo iska normal ah, 30% maaragtay dad oo ajaanibi oo dhaleen oo ummadda Soomaaliyeed waa ummad keligeeda. Dhaqankaada, jiritaankaaga, Soomaalinimadaada waa bedelaynaa baa lagu yiri. 40 sanana hanugu qaadatee, waxaan keeni doonaa 10, waxaan xilka noo qaban doonta 10 kursiga bes inaan ku hayno qubka kale Soomaali kale gudahoodana annaga ah baa la yidhi. Kursiga intaan ku hayno ma artay khayraadka o dhan qaata dhaa 100%. Waa meeqo? 40 sano ka hor baa lagu dhaartay. Maantayna taagan tahay adigana maanta ka fikiraysaa. War haddaa rabta inaad badbaado, kacdoonka shacab, kitaabka Alla soo raac, Soomaalinimada cadaaladda soo raac, ma aragtay DKM soo raac. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dalkani DKM waxaanay isan xal jirin. Magaca Ilaah baan kugu dhaaranayaa. Xalka jira ee keliya waxa weeye qabiil inaad ka shaqayso. Habar karisla ku kalxun baa la yidhi. Inaad nin Soomaali oo walaalkaayo dhulka kulole aad dhahdo inaad inuu gumaysato, ana madaxweyne ka noqoto, haddii kale dhulka uu burbura ka fikirto, inaad qurunkaa ku dhex jirir, qurankaa ku dhex jirir. Laakiin maxay ku nuugi, Maxaas ka nuugi xillaa waxba laga qaban karin, sidii ninkii aan kaaga soo shekiyey Ismaaciil Haniya, Ismaaciil Zayd aan kaaga soo sheekiyey, tabtaan baa kugu soo socoto. Cidnaha bari. Marka aniga waa idin daayey, bil baa idinka aamusay. Fadlakum, haddaa rabta dalka ina badbaadiso, dhalinyar tahay, kacdoonka shacab, kitaabka Allah, DKM kusoo bir. Haddaadan ahayn soomaa khayaaligaa iyo beentaa ku jir. Maalin walbaba siyaasi sidaa kuu suro, maanta afkaad kala taagaysaa. Waxaan sheegin ummadda Soomaaliyeed ma arkaan. Maalinkii aad baqbaqbaqbaqleed ee markabka laisku sawirayay ee Muqdisho u dhex taagnaa ee bararaq la ma hadda noo soo baxayo ood isku magacaabaysay maarata reerka oyalka, soomaanan kuu sheegin. Ilaahay baan kugu dhaarshay 95% inay qaateen. Maantana xalana loogu yeeray Xasan, digniin baa la siiyey. Dagaalkii isaga iyo muxuu ahaa waa bilowday. Hadalkan had shalay ka sheekeynaya ee ahaa dagaalka Turkiga iyo reer galbeedka waa bilowday. Xalana loogu yeeray maanta, xaalano dhex socdaalka sawirihiisan hadda kuusoo gelinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dalkan waa tegay aan kuri, waana burburay. Haddaa badbaadin karta, kacdoonka shacabka, kitaabka Allay, DKM soo raac. Hadda waxaa loo keensada caloosho shaqaystayaal. Haddaad maqli jirtay caloosho shaqaystayaal, dal ay burburiyaan baa ka tagaan, noloshooda lama arag dal ay dhisaan. Marka caloosho shaqaystayaal Turkana waa la keenay. Marka adigay ku taallaa wallah. Asalaamu calaykum. Xataa dhibaatadu geysan doonaan kuu sheegay baan waxaan sii sheegay. Waxaan ku yidhi markay Soomaalida maqasho 95-ta, waxaa dhici doontaan dhahay inay Soomaalida kici doonto. Waxaa dhici doontaan ku dhahay dhibaatada inoo keenaysa ma ka warrabtaan baan ku yidhi. Shidaal dambe oo bad oo laga qodi doono ma jiraan baan ku yidhi, sababtoo Turkiga wuxuu soo dallaacan doonaa oo caalamka international law uu sharci yahay Wixii ku baxay survey-goo dhan wuxuu rabo inu sheegan karaa baa 2 bilyan oo dollar, 3 bilyan oo dollar. Lamana qodi karaan ku yidhi ceelashaa ilaa lacagtaa laga bixiyaan ku yidhi. 60 milyan baa isaga la siiyey, isaga 60 samson buu qaatana Xasan maanta. Laakiin dhibaatada ay noo geysan doonto baddaasi lama jaahilnimadooda lama qodi karaan ku dhahay, oo wax sharciga adduunka yaallo. Shirkadda dambe ha dhowta xataa dal hadduu noqdo inuu dego 4 bilyan, 5 bilyan oo dollar yuu soo sheeganayaa baan ku yidhi. Survey-ga wixii ku baxay in la bixiyana noqonay. Maanta ma taaginta? Maanta ma taaginta? Xal ma u haystaa? Marka maanta anna meeqaan ku goormaan kuu sheegay maalinkii markabka Xamar lagu sawiray baq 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 baq, red oil, red oil, red oil aad ku haystay. Nin noocaasaa kuu joogo aan kule war dalka 6 bilood baa qaran ku noqonaysa. Magaca Ilaah ku dhartay, qaada qadiyadda bes aan kuleeyahay. Waayeel baan ahay, dhalinyaro. Marka maanta maxaad samaynay? Ka fiiri videogayga, ka war ninkaas, ka war kuu sheegaya maalinka aan ku war waxaan waxba kama jiraan, war waa bug. Laakiin isaga 60 milyan buu qaatay Xasan, laakiin waxaan kugu noqon doontaa baan ku 6 bilyan oo dollar bay kugu noqon doontaa baan ku xalle lama heli karaan ku yidhi. Marka ka war Ilaahan kugu dhashay, maanta maxay samaynay? Xataa badanada shidaalkeeda lama qodi doono ilaa Turki lacag tur sheegta laga bixiyo. Waa sharci caalamka u yaallo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.